Maanso cusub oo la magac baxday Garbadiir. Barada Garbadiiriyada tafsiirkeeda inoo sheegaysa. Wuxuu geelu dararaa markuu gurisan daaqaa, wuxuu ramadku deexdaa marka uu nirgaha dayo, wuxuu awrku doobiyaa markuu qooqu dacaldhabo, wuxuu farasku dananaa markuu waagu daalaco, waxaa gabadh la doonaa marka guudka loo dabo, wuxuu geesi diriraa markay hiiri damaqdaa, wuxuu gabay dux leeyahay marka loo dareen qabo. Maantana darmaantii calansidaa diyaaroo dawinaysa heestee ka rog dhacanta dayrow. Gudgudaa ka da'ay hawd, waqal baa ku maaxdumay, geediga la dalandali, doog raaco reeruhu la dareeri xoolaha, kaayaga sadaaqiyo meeshii degsiima leh dib baa looga celiyaa. Anna waxaan la dudayaa, anna waxaan la duubnahay, dareenkayga shidayaa, dunqulaashay waa kaa. Dantu waxay u baahnayd intaan doolka geediga la dareerin gumarada cid horseedka loo dayo. Dantu waxay u baahnayd baadida nin daydaya ka ditirana soo hela isku daadaheeyaha. Dantu waxay u baahnayd ducaqabo la mahadshiyo oday beeladaajo ah iyo hanad madaalo ah. Dantu waxay u baahnayd door iyo waxgarad haga hayinbiyo madaadsho ah, marna geesi daafaca. Dantu waxay u baahnayd nabarrada damqanayaa doog iyo ladh keenee mid daweeye boogaha dakharrada sabooldhaya. Dantu waxay u baahnayd dihnigii galaydhkiyo dareen galow mid yeeshoo daakiraadda sare kaca. Afartaa dugaagado dahab miidhan ma u xidhay iyo darayamuuskii. Rabbow waxay daashaday daruur heemanaysoo misna aan da'ayno soo haaba diiddo samalaha dabayliyo onkod iyo dayaan badan oo aan daroorayn. Rabbow waxay daashaday markay diriiro hooraan dooxadan hunguufta ah, dirri aan biyaha qaban iyo dhagax tixeedkii aan dow ka soo bixin, dhagalay dabaashiyo kalaa waana degahayn. Rabbow waxay daashaday gabno ololka aan damin misna aan qof deeqayn maqasheedana u daran. Rabbow waxay daashaday sange duubi weynoo haddii duuyo lala tago ama deedda loo kaco duhurkii xaraamoo dirir iyo rogaal gelin. Rabbow waxay daashaday rati doobta laliyo haddii geela lagu daro daruuraan shafsaarayn ama qaalmo deercada weligii dalaandarin. Rabbow waxay daashaday dibi gees dhiciidloo markuu maalmo doog cuno ku durduriyo maatida iyo daaca goodlaha doxosh waaya qooqiyo awr dabar la'aan dhacay. Rabbow waxay daashaday marti aad dar yeesho dar ilaahu soortoo markay diiftii reebeen reerkii ku duulo maalkii dareersaday. Rabbow waxay daashaday damiir beecu yaaliyo duul la soo kiraystiyo dabagaab ciyaartiyo haweentuba durbaankiyo guulwadowna daadihi. Rabbow waxay daashaday golayaal dihaal qaba oo gacalkii doortiyo shicibkii dafirayoo xaqdaboo la jaaloo samayihii la diidiyo madharaari duubtoo oo boqor diqyaanuus sandareerada u qubo. Rabbow waxay daashaday golayaal distoorkii xeerkiiyo dadnimadii iyo diintii faasaxay. Rabbow waxay daashaday dircuniyo rurmow dirir maqaraaro dabata ah qawlaysatiyo dulin dufanliyo afmiishaar weeraha dadqaadka iyo tuug idala'sada makhajiliyo duuflaal iyo reer madoojaha dumarkuuna caytama. Rabbow waxay daashaday iskudiriyo kala dile, dabsokeeyo nagushide, derisnabada kala rare, darmaduu kulladay gube, mid wanaagga daafiyo u yaqaano daacuun xumahana ku diirsada. Rabbow waxay daashaday ilmo socodka diinka ah midaan daaqsi maqaleed waxba looga diranayn. Rabbow waxa midaan daaqsi maqaleed waxba looga diranayn, dardartana dhegweyn ka ah.
Dulyaraanna jinac ka ah, dayro waalidkii ka ah, danta xoolamoog ka ah, bacaw doobirtana ka ah, duunka hoose cadow ka ah, dalqadana cilaan ka ah, garashada damiin ka ah, waxu sheegma didib ka ah. Rabbow waxay daashaday nabar aan dawo lahayn, dalsan aan urshi lahayn, dar aan oontiryo lahayn, ood aan duddo lahayn, aqal aan dugsi lahayn, duqay aan tashi lahayn, da'yar aan karti lahayn, duub aan cisi lahayn, digtoor aan cilmi lahayn, dayax aan caddo lahayn, dawlis aan sida lahayn, irbad aan dumba lahayn, daabad aan haynahayn, ummad aan distooriyo dilo khaayin celisiyo xakamiya lahayn dabar. Rabbo waxay daashaday mid ibnaha ka muumina, qalbigana ka daalina. Rabbo waxay daashaday mid dulmiga xalaashada, anna iiga sii diga, mid sinaanta daydaya, eexdana dugaashada, mid iftiinka demiye ah, anna daaraday gura, mid dirsooca muxarima, isna diiradda u sida, mid wuxuu dalbada helaa, anna tayda duudsiya. Tale waxaad ku daysaa hadalkana ku duubtaa ninba khayr damaaciyey, daahana u fiirsaday oo fulayga doqonkii daandaansadaan ahay. Anna digasho ma xamilo, deelqaaf ma qabatimo, dulinimo ma qaayibo, waxsabiya madaadshiyo badakaama iga dhigay. Waa duruufta lagu jiro, dantu way qasbaysaa. Afartaa ku darariyo dirirseed ma weydiyo, sida dayrta halalood dooxiyo tayaagaha cirda lalaqaadiyo waqal waqal iyo daruurtii. Waxaa la yidhi odaybaa adhiguu raaci jiro, wuu roonaa. Deedna maalin buu ku uri shir baan tegayaa islaantiisii oo waxoogaa xoolamooga lagu xaman jiray. Maanta adigu adhiga raacoo aad u ilaali idaha, weliba lexdaa bariweyn la yidhaah ilaali. Bariweyn waa lex tabisa, waa habeenkii, weligeed may dhalin. Dabadeedna islaantii barqadiiba way seexatay, daca waa timidoo bariweyn bay cuntay. Casarkii gaabnaa odayga ka tuurayaa yimi, adhigii buu soo dhex maray, laxdii buu ilbaadiyey, bari weyn buu arki waayey. Wuxuu ku waxaa ku weydiiyey, bari weyn maan arkayne, ma bahal baad siisay? Dabeedna waxa dee waanaad arkayna wada dhadaraysaye, laxdu adhigay ku jirtaa. Iyagoo murmaya ayay dacwadu maqashay. Dacwadu waxay tidhi, naayaa ba'doy, beenta iska daa, waadigii bee beenta iska daa, barqa seexatee beenta iska daa, bari weyn cunayee beenta iska daa, adiguna nin baas bilista iska daa, adiguna nin baas bilista iska daa. Weli dacwo ka fariidsan odaygii islaantii isku adiguna nin baas bilista iska daa, odaygii islaantii ayay isku mustaxday. Waa duriyas. Markaa ujeeddada waxa weeye, nimankaynu gumaradii u dirnay dee baashii ka seexdada dacawa cuntay ayay leeyihiin xerada ku jirtaayo way idii dhalaysaa, ha degdegina. Waa duriyo saban hore, casar weeye dabadii, odaydaan ciroolii idihiisa duudda mayracu dabaalkii dareen lexejcelo weeg laxduleedka lagu cunay dacaw aadiyoobiyo daaligay guduudane daymada ku suuraday kuyada habadhooylaay durbatabay gabalaxiis duryayo cirkayskee sida aaddi naahiye doobtiyo xubada saydh dirirna isu waaxwaax istifaacday oo tidhi, eehoy dugsiiyo daalkiiyo haraadkiyo golcastaad la diidoo waad arag darraysee, duqdu sumada duqdu goosankaasay dacalkeeda joogtaa, galbatadan daraaddeed loo duray miweynada dayadii cuntaa timi dacwadana garsoorka ah kute hadal ba'doy daa dugtay saakacaaray barqa adhi dareerkii waa taa dayaantee hadh arooryo dayatee hurdadakharta khuurada kaga danaminaysee been lama dilaystee haddan seegin bay tidhi. Adiguna maduumow calafduug ma yeeshee dabaweyn haddaan cunay daa'im baa i siiyeye ha dagaalin oorida Dalaaqdana ha maqashiin, darantiyo waraabkiyo deegaanu raridiyo daaqaynta xoolaha cadba uma dadaashide, ha degdegin qofkay tidhi lama dila haweenkee. Waxaan uga dan leeyahay ragga meesi loo diray, daayacay waxoodii, ka durdurshay bahalaha, maxay dooda beenta ah muran iyo isdiidsin hadalka ugu daraya? Afartaa dar ma u xidhay, ma durduurshay sida geel, hormo kalena hormo kalena soo daa. Wuxuu doonayaa Gocor inuu diga qabowdiyo dabakhtiyay afuufaa, dakanooyin dhidhiyaa, dawan cudur tallaalaa, duufaanna kiciyaa, degalkeenna biiyaa. Wuxuu doonayaa Gocor inay habadad qalatii ubadkeenna dubataa, isaguna la dooxdaa, dhaylada la diirtaa, la dugsada shareeryaha. Habartaa dadqalatadaah yaa garanaysaa? Waa qabyaaladda, ma aha qof dumar, xagga ayaa loola kicin. Humaagaynta suugaantay ka mid tahay. Deelaydii duqda nirigtii kama gurin, isku dunuucreentee dowlaab gorofkiiyo cunay. Qabyaaladii duq bay u bixisay qabyaaladii. Cabdi Iidaan baa lahaa, Allah u naxariisto. Xasan Geni waa kii lahaa la dareen qaniyada duqdii reerkaynay tahay. Hadraawi muxuu lahaa? Guumaysi dhalayow adiga iska dhololo, dhabta Gocor ku haysto, dhaashigii saboolkiyo, isagoo Octoobartii ka hadlaya. Marka maaha qof dumar ayaan loo qaadanay, qabyaaladaynu ka hadlaynaa, waa dadqalato. Wuxuu doonayaa Gocor inay habadad qalatii ubadkeenna dubataa, isaguna la dooxdaa, dhaylada la diirtaa, la duxsada shariiryaha. Wuxuu doonayaa Gocor inuu doob tacliin lihi damaciyo hambeelaa, derbi jiif ahaadaa, midna baawar derajiyo xidig reeta ku ansaxay, hadba xaajo dalabliyo habdeed laga ku qaataa. Wuxuu doonayaa Gocor qubanaha dayacantaa, maatida la duudsiyey, dayradhaafka jiilaal, inay diilaliyo dhaxan debadaha u hoydaan, isna aqalla daahweyn ku dakeeyo keligii. Wuxuu doonayaa Gocor sidaan daacadda u ahay, halgankaan dirida adag kaga dhagay ris iyo doox, dibindaabyadaan maray, inaan hogor dugsooniyo daaltirasho waayaa, isna daashandaashaha dowladaha kan tarandacay, dhulka midabka doogga leh, daymada cagaarka ah, quruxdana la daawado, inuu soo dalxiisa, wejigiisa dahabka boodhkii ku duulana diib lagaga dhaashaa, nafta dawshad iyo buuq laga soo dabiibaa. Wuxuu doonayaa Gocor inuu god iyo bohol dadan hir sakaara lagu dago, igu sii duduucaa, lafahayga duugaa, hadhowtana diyala'aan dafiraad wallow badan raacdada ku didiya, dacwadayda qariya. Wuxuu doonayaa Gocor inuu dahab ka dhiga maar, dambaskana ka dhiga luul, samaxuma ku doorshaa. Wuxuu doonayaa Gocor inay kala dab raacdaa, dangalooyin noqotaa iyo jeesas kala dida. Dawo mala shirbeereed, dawo male, dawo mala shirbeereed iyo ruux duraansaday, dawo mala shirbeereed iyo dawdarka aflaxay. Qaran baa i deeqee, anna diiday reerreer, ma hungowda daacadi haba loo daraadee. Daraleesha midablow, ninka duubka kaa lulay, darajooyin kugu taxay, kaa dhigay rag doorkii, dabin looma qoolee, ha degdegina caga dhigo, nafsi ha u farriin diran, ha u yeedhan daa'iro, dibna ha isu qulufidin. Daraleeshan midablow, dulmi ha u qareen noqon, xaqna ha u dardaar welin, ha galaafan docofada, ha ku digan agoomaha, ha durqiin masaakiin, ka dibirayna booliga deeq ha ugu silani. Dar alleeshan midablow, dadka garangarta u yaal waa duul ismahurto ah, waa dir iyo daabaan, waa uliyo diirkeed, carabka iyo labadan isu soo dumooye, kala didini, kala didini wow halis. Nin khiyaamay doorsoon, ninka dayriyaa eed, ninka dumiyey leelleel, isku dubnidooda adiguba ku tahay damal iyo deyr wax caabiya. Dar alleeshan midablow, hadba damaca laaciyo ha siyaadin dalankaca, doolaala ha u dhiman, ballan hore ha dacal marin, ha dayicin, ha dayicin, xil weyn baa dumadaada saarani. Dar alleeshan midablow, nabad iyo degenidaa lagu kala dambeeyaa, Adiguba ku darartaye, bal u fiirsa dacallada docahaaga qaar eeg, dugayayda dhiilada sida loogu dabar go'ay, deris aad ka bagatide. Dar alleesha midablow, rag sidaada diri dhacay, dibse lagala ayn go'ay, daruur mooday dhalanteed, haabhaabtay dunidaba, degta inay ku qaataan kibirkiyo durduradii, muxuu daasho daashuhu dayn iyo jardheer iyo daada iska raariday. Daraleesha midablow, diintana ha caasiin, ha dafirin Ilaahbaa dulbadni iyo naxariis galladiisa daadka ah kugu daajinaaye. Dhinacaaga dogobiyo dubaye iyo naariyo duqulaaqna ha u hurin, nafta meel u daran iyo ha u dayrin, ha u dayrin gurigaas. Daraleesha midablow, ninka dhagax dixeed iyo dundumooyin la hadlaa dux ka gaadhi maayee, sallax erayma diiqee, doocaagu ba'ana bal mar u digiigoxo ha lagu duceeyey. Nin dardaarmay baa yidhi saddex dayro lama qoro. Soomaalida waxay ku mahmaadaa saddex laysma yidhaa: waa deegoo dhaqan maayo, waa daciifoo kori maayo, wuu dalleeriyoo mudan mayse. Dabeedna tii ayuunbaa la suugaamiyey. Nin dardaarmay baa yidhi saddex dayro lama qoro, dadna looma quursado. Dhaqashuu ka yahay deeg, korid buu ka yahay ducuf, iyo wuu dalleer yahay, danna weli umaad mudan. Dabuu weeye dhaxalgala, waxaa loogu digayaa ninka kibir la diidee dalaagsaday asaagii. Afartaasi waa duud, dayib weeye qunu baxay, waa degalsan iyo haw, qormo kalena soo dey. Waxaa la yidhi waraabaa reer barriinsaday, habeen walba u soo dhacaa, halkaa mascirirta ayuu ka galaa kadin ee xeradii, halkaasuu ka dhacaa, neef buu qaataa, duddaduu kala baxaa. Habeen walba xaajigii reer kale wuu eryadaayo, wuu ka soo ridi waaya. Dabeedna markuu adhigiiba dhammaan gaadhay, beeshii meesha taallay wixii rag joogay waa loo yeedhay. Rag allow taliya baa li taliya. Wahalkii waa la raadiyeeyo, meel quru ka galaayo, waa mascirirta, waa xaggan hore, duddadana wuu ka baxaa. Dabeedna waxaa la yidhi halkaasaynu god ka qodayna, maalin baynu ku dhammaynaynaa. Dabeedna god weyn oo hadduu waraabu ku dhaco aan ka soo bixi karin ayaa la qoday maalin keliya. Waa la qariyayoo duur iyo caws wixii la hayay ayaa lagu afsaaray. Waraabi waa caadadiiyo wuu iska yimi. Dabeedna intuu dhacay wuu edaygii u dhacayoo wankii sumal ayuu qaatay, godkiibuu ku dhacay. Xaajigii oo maanta o dhan hurday, marna godkuu qodayay, marna ragga hilbaha siinayay oo isilowsan oo gabasan baa ka daba cararay, godkiibuu kaga daba dhacay. Waayahay, bele way dambaysaaye, halkii laga bixi lahaa waraabi dee wankii sii daaya, ila wan cuni maayo, isaga baa akhira tegey. Dabeedna wankii iyo ninkii baa dhinac u dulkuuray, waraabina kooniisa soo taagay. Taasoo kale miyaa aragtay? Haddii uu ka bixi lahaa sallaakii waraabaha taagan. Dabeedna ninku isagu halkan uu isdhiibay, uu iska halkan uu xoogsan yahay. Waraabi wuu booday, uu haddana soo dhacay, uu booday, uu haddana soo dhacay, uu booday, uu haddana soo dhacay. Markii dambe intuu xoog u booday ayuu dabadii soo qabsaday. Cabaar buu meeshii haystay. Xaajigii baa soo caro, waraabi baritaabay, dabadiisa ka saaray. Beeshoo danood iyo beeshoo danood iyo deyr iyo afmeerta oo dirirkii cawleed maansheeyey dunidii, waraabaa dagaago reer buu dalaq yidhi, wan weyn buu ilka hadaray, dudadaanu kaa dhacay. Habeen kalena soo dool dayruu ka buuxsaday oo aan dib loo arag. Habeen kale dubaaggii riihirmaa ku durfaaq. Habeen kalena daahoosh muskuu soo dardarayo, daabaxuu mid qaatoo duleedada ku soo cunay. Dufku bixe habeen kale sabeen duudka kala jebi, sarar iyo lag dagan buu ka dibiray dhurwaagii, laqayuu dardarayaa.
Caawana mid darayuu ku darsaday kuwii hore. Habeen qudha ma daahee, sidii duunyo uu dhaqay ama dayn ku leeyahay, aaskuba hadduu dumo reerkii wuu dul joogaa. Odaygii Ducaale dambaabaye xoolaha lexejeclo damqaysiyo ciil baa dishoodoo duqushaama reeriyo ahminkiisa dabar go'ay iyo dumar canaantii cadhadii isdabigaadh qayladii daluuntoo deris iyo xigaal iyo warac baa la doonoo raggu madaxu diirmiyo qaafa doora baa timi dooyaysta geedkii tashigiina lagu daala. In la qodo dalluun dheer oo cawsdameer iyo duur lagu areerimo ayay tale ku daayeen. Waraabii degdegi jiray isagoo dihaal qaba xeradii daf soo yidhi, sumal bariidhadaaluu mustambeedka kala baxay. Digdigta iyo fadalkii hadba baalla daymaha isagoo dakana qaba shaxdii loo daleeyiyo godkiibuu ku dulac yidhi. Qosol wuu dambeeyaa odaygii Ducaalo qardada iyo daalkii la gataati duuloo sarro dheer duraantaa didmadii baraarkiyo dayday ku toosoo doodiyey itaalkii digifdigifta raacdada dayr waa xambaaro wuxuu duludulceeyaba madaf yidhi xabaashii danbaa tidhiye xaajiga dhidarkii isdaawade. Hadba labada dawsare didmada iyo cabsida qaba booraanta daynka ah midba dhinacu duulaan waana laysdul joogaa. Ku dayo waraabii godka daakhilkiisii harareemay dabaddii wuxuu yidhi ma duushaa kolba duudka saru qaad waa diriye qararkii jeeyaha la doondoon. Odaygii ma daahine dallacaadda badhitaag cadowgu alla u dagay muudiila kaadimay. Ujeeddadu waxa weeye kolba mid baynu ceel ka soo saarnaa midkaas dub inoo cunaa. Waxaan uga dan leeyahay dir waraaba taageer sida loo waxaan uga dan leeyahay dir waraaba taageer sida loogu daran yahay ama loo dalleensaday dareen ma lahaadaan. Xasaskooda dayrkaa halka dagan ma eegaan, ma dallaalimeeyaan. Dir waraaba taageer damac iyo dhurwaagii duulaanka ugu yimi xeradooda dunyada bahalkii dareersaday daldashee wax kaga tegey in la dila ha joogtee waabay sii dalliciyeen. Dir waraaba taageer hantidooda danayiyo darxumada iyo habaqlaha daayaca laabaday. Dir waraaba taageer dunjigoodu waa gobe waxa keenay dubudhaca dhaqankooda dowdiran. Waxaan uga dan leeyahay weligeed dad liitay, weligeed dad liitay dowlad xumi ka dhalataa waa dabeecad soo tiri. Dowladnimadu waa geed, waa damalka la hadhsado, marna waa daleeliyo bactaleesha dabadda ah, waa laba daryaaliyo dugsi celiyo gowraha, marna waa dadiya dhaxan lagu diirsan waayaa, derbi weeye culusiyo dubba cadowga lala dhaco, marna waa hub dananoo lagu dilo sokeeyaha, iyadaa dadnimadiyo daawaysa gobonnimo, marna way la dirirtaa, iyadaa wax dumiso dulligay hormarisaa, waa daabad ruuxii dahrigeeda fuulaa danyar ugu adeegaa, marna waa darmaantu nacas darajo moodaa, waxa dagan ku booba, booriga ku daaqaa, dabadeedna eedaa, dulmi weeye lagu jabo, marna waa xaq daalacay, waa duciya raynrayn, marna waa abaardama. Hadba waxay la dooc tahay la dareen wadaagtaa cidda wadaha doonta ah ama darawalkeeda. Shicib dowlad waayow, shicib dowlad waayow, miyaa roob kastoo da'a garbadiiri weligeed nin daguuga waayo. Innaguna dabciga qaran ummaddeennu dul ahaan meeshiiyo dabtuurkii hadba mid u darraadoo dabra sowma waayaan. Shicib dowlad waayow, xaajada markaan dayey dusdusiyo khiyaamiyo ildamuuqsi baa jira. Shicib dowlad waayow, dibnaa kuu halaan hali uurna waa la dabayaa. Shicib dowlad waayow, doonidaan ku joognaa Duufaan bay u halis tahay. Shicib dowlad waayow, daabta aan dhisaynaa dhanka kaley ka dumaysaa. Shicib dowlad waayow, ruqahaa dar leedahay dabaday hayaan qaar. Shicib dowlad waayow, dardaraadda faanka ah, afka beenta dowdabay, aragtida dirsooca ah, himilada dayowga ah, boholaha dalluunta ah waa lagugu dagayaa, dabin baa la dhigayaa, lala gaadayaa, deer geri baa la dilayaa, dibi baa la qalayaa, doqon baan ka kicin qiiq. Shicib dowlad waayow, isma qarisa daacadi hadday riidub leedahay dabaday ku qaniini, tiisaba daryeelaa adna kuugu dari kara. Shicib dowlad waayow, dilaal iyo malaal iyo diriq naarafuuf iyo nin dallaa ku kala gura. Shicib dowlad waayow, daad furay mahiigaan, bari waqalka dayreed, guga Doollo ka onkoday, duufaanka weer kale, waxaaraha da'milicdee doogaasha ku afurin, daratiyo jaqlana galay, duuflaha xayeeshka ah, darashada qabowga ah, qaar looga dagagarin, xaggee waxa ka daqaqama gabayooxa labadega uga daadgurayna. Shicib dowlad waayow, rimadii la daajee, hadba rabadi doogliyo doh bannaan la geeyee, u si tiriye doog jiray, markay fool la dihatee u daruuray gaawaha, gabna kuma dar yeeshee, mar hadday hudeeliyo deeqi weyda maatida ama diidda mirigtaba, dib inuu xaraashiyo inuu daabaxaw furan. Shicib dowlad waayow, gabadhii la doonee aqalaba daryaaliyo dadab lagu aroosee laga dhiibay duunyada, mar hadday danteediyo alab dumar lahaa iyo garan weyda dowgii oo daadu soo galo, waa damal har waayee, dowlidheed ninkii qabay dalaaqiyo wallow furan. Shicib dowlad waayow, curad loo dadaalo, dacas laga ilaasho, degta waaya lagu siday, markuu dooblaxaadsaday, hadduu waalidkii dido ama daacaddii jaro, abaaldoonis weeye, ma dugsiye ninkii dhalay inuu dayriyo furan. Duurxulkeedu wuxuu yahay ama uga dan leeyahay, mar wakhtigu diraac yahay, daankulul abaareed loo raray degmada Haw, dixa lagu habeen dhaxay, hayinkii diboodee, habeenkaa dulboodee, intuu gooyey dabarkii duburaha ka xulay Haw, aardile aardile dul how raran. Afartaa danguudiyo dacwad laga aloosiyo, sooyaalka duugiyo, runta oo laftiiriyo, damqashada xilkaygiyo, qalin qalin iyo dawaadi. Bari way ka dayrsheen, babax doogii kama bixin, guban waa dab iyo halas, ooga roobkii kama di'in, dubadow hasheenii xaggee loo dareershaa? Daa'imaa la joogtee, bal abwaanadii doon kolay daad madheedhiyo daanbari u foofshaan ama deexba geeyaan. Bahalka dhaa maroodigu waxaa la dhaqan buu leeyahayo, marka ay raxantu tooreynayso waxaa horgala arbaha. Ka yaree dhashay waxaa la yidhahdaa wuufanays markuu yar yahay. Markay qaalinta noqoto tii dhidigay waxaa la odhanayaa qalanjo. Labkeedoo qaalinkiihina waxa weeye waa laqan. Tii raxanta dhashay waa gorson, kii weynana waa arbay. Arbaha horgala markaa raxanta, deedna laqankiibaa cararo uu istijaabinayaay, geed weyn buu jebiyaayo waddadu dhigaa, arbaha deedna duwa. Laqanku wuu korayaa, arbina wuu gaboobaya, waxbaa ka dhacaya. Maalinta uu duwi kari waayo geedkii uu laqanku jabiyo, arbuhu xilkuu tirinayaa, wuu ka baxayaa raxanta, dubna loo arki maayo, wuu miroo tegayaa. Naga arbaheynu xilkana dhiibi maayo, jirdahana duwi maayo. Maroodiga duqoobaa, maroodiga duqoobaa duwi jiray beryihii hore, dhirta laqanku daadshee, dabcigaan aqoonayn, da'da uufanayskiyo qalanjaa durdurisee, arbayahow ku daraya, waad raxan weydaysay, orod webiga dul dhaaf, dooy iyo dhuldheer qabo, duubkiyo xilkala dhiib. Saddex saddex lama dugaashado, dulmi iyo gareexaad, guri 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 dulinku muush yahay, Iyo tala digtaateer. Ninka yidhi dar baan xidhay, dayaraa ka dhaansada, dadna wuu siman yahay, soda ceelka loo degay muxuu faan darooriyey? Diidiiya hadalkiyo kibirkiyo dannaamigu doqon aragtawowca taadaba u daayo. Hadduu dadaray dhiiwaal aduunbaa durduurtaye, ma afurin dadweynii, siduu yidhi digtoorkii. Digtoorku waa Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde, waa Cabdilaahi Suldaan Timacadde wey. Ma afurin dadweynii, siduu yidhi digtoorkii. Dambarkeedii Maandeeq nimaan doonin baa dhalay, shicibkii dagaalamay ayaa daata suuqyada. Daayeer qadhaab tegey dantiisuu jarmaadee, fulsho ruuxa daaqow, anigiyo diraaraco daawaysan mayno, duuf kuma qadeeyee, waxba yaan la ii dudin. Ku darsoo walaalow, dad waxaan u necebahay ninka daacad gowracay iyo diradiraalaha danwadaagta kala raray. Darmo wadari jiiftiyo aqalkii dugsoonaa iyo labadaryaalii qarankeenna deeqee, salkadhaban dullaamiyo daafigu gilgili jirin, waxa ay ku doosheen guri aan darooriyo ina daadka celinayn, oo dadabtii hoosiyo foodsaarki diirteen, oo udubki daacoo durba soo qadoodsamay iyo buulduqeed raba inuu duma ayaan dhow. Duburlaxanin joogow, taladaada dabacdiyo xilka kaa dalooshamay, galdalooladaadii horintii dadaashiyo tiifii guddadii waah bale laga ducaystiyo haaway dardaraniyo dooxatiyo wareentaba kolay tahay Daraawiish wixii duulna soo maray daayihayna dhaafshee kuwana u diga kuru. Dulmigii karuuriyo hadduu doobay buuxsamo inuu daato waa faral. Shimbir duulay soo noqoy danbaa hoosu soo celin. Shimbir duulay soo noqoy haba koro daruuraha danbaa hoosu soo celin. Dayaxaagi wuu dhacay, dulmiyowna soo dhaaf, digarabo habaarow, dibna ha ugu soo noqon ilaa daayin abidkaa intuu samuhu daaqiyo duuggana ana iska leh. Alla ilaahay dadkaygow, daraad waad asqowdeen, shalaytana dayowdeen, maantana darjiidheen. Waxaad daydayaysaan aan kuu dardaarmee, daliilkiiyo Qur-aankiiyo daahyada Furqaaniyo xaqu diinta weeyaan, misxafka aan sii deyn. Hadduu gabay dux leeyahay, hadduu gabaygu daris yahay ama loo kitaab dayo, adigaa dabka u sida guulee da'daadee, maansadu dir weeye degalkay ku dhalatow, daad soo jirfaday iyo duufaankii xiisiyo hoohiga darooriyo daruur curatay baa tee, godku degay adowgaa ku aroori deelley daaraanta faallee xaqa dubu soo xidho soo durug afkudhiyow, adna Caamir haw dagan dalmariyo jiheeyiyo ha dawamiyo meecaan ha dareema Mawliid bedel daabad haw koro weedhsama ha daabaco Cabdigaydhna haw diro Mursal haw dabaaldego budiyuu ka daahine, budiyuu ka daahine, dabayla haw sii fara. Ha dubeeye Xaaleef daadihii Sandheerow, dabka Maxamed haw shido, ilkajiir ha daaree duqulaali gurayow dalandoorri wabaxow damalkii Aftahan iyo Caatana ha diirsado, raggii daala jiray, raggii daala jiray iyo Mustafana ha daakiro darawali badeedow Nuux Maxamed Yeeqsii haybana ha duur xulo dhuux digaalayuu hadhi hootada u lali doob ha daleeya ubaxlana geeraar nin daaqsaday xikmad baa ku duugane waa danab cajaayibe yaanu mil dushii dhayn ina Baasha waa duqe xiin finiin dirkiisii dumad gowska haw dhigo Caliduulna maahmaah ha ka baadha diiwaan. Caaladhuumadaahee heeshigu dareersaday intuu maro dambeedada ha midhaala doobiga dibna hadal ka soo baxay deelqaaf ma waayee qoranaa haldooree daridiiyo dhaliishiyo ha ka jiro, ha ka jiro dildaalyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi